Ogaan bangigeenna waxaa maamula 4.5 wax la yidhaahdo. Ilaah baan idinku dhaariyey, ilaa baarlamaankii sideedaad waxaa bangigaas lagu soo xulaayay wax la yidhahda 4.5. Ninka ka hadlaya maanta muwaadinimo iyo wax walba ka hadlaya ee dalan u dhaqanaa leh ee bangigiisii, bangiyadii, baraanjiyadii Premier Bank iyo Salaam Bank ay ka hormaraysan yihiin oo baqaaro la mooda bangigeenni ayaa waxaa leh ajaaniibaa loo dhiibaya. Dakhliga dalka meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah dekedda. Yaa noo haayo oo dakhligii soo aruuriya? Waxaa soo aruuriya hay'ad ee shirkadda oo ajanabi ah. Eelaboorka yaa soo aruuriyay dakhliga ka soo xereeda eelaboorka? Waxaa soo xereeya hay'ad shirkad ajanabi ah. Maanta xalkeenna wuxuu ku jiraa, aniga hadda maba maqlin caddaanaa loo dhiibahayn, kan gaalka ugu madow in loo dhiibo, waayo waxa aan ku kala baxaynaa oo keliya oo xalaasha ah waa ayaga. Ninka halkaa inta soo taagay muwaadinnimada ka hadlaya, 5 sano markuu joogayaa baasboor British inta la siiyaa, wiilkiisana bangiyada ugu qaalisan ay ka shaqeeyaan. Discrimination waaye, ma aha muwaadinnimo. Dalkeenna waxaan rabnaa inuu furfurnaado. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan adduunyada wax la qaybsanno. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan cadaalad dhabe dadkeenna loogu maamulo. Ma doonayno 4.5 iyo wax lamid ah waxa lagu soo xulay. Dadka hadda qaylinah oo dhan waxay rabaan 4.5 in loogu soo xulo. Adeer, lacagta Ceelure iyo Makoyle iyo Dhiriyow laga soo aruuriyo 4.5 kuma qaadanaysa ee canshuurta shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay.
Aadaad umahadsantihin.